Real Madrid waxay hadda ku jirtaa waqti xun iyo qaab ciyaareed liita, waxaana dhibaatooyinka badankood si cad loogu arkay ciyaartii ay la ciyaareen Man City, laga bilaabo la'aanta xoogga iyo firfircoonida weerarka hore oo u oggolaaday Man City inay xakamayso ciyaarta, ilaa nidaam la'aanta cad ee ay ku jiraan marka ay kubadda haystaan. Waxaa muuqata in dhammaan fikradaha Alonso ay meesha ka baxeen. Haddaba aanu falanqayna xeeladihii ciyaarta iyo xalka dhibaatada Real Madrid.
Saaxiibayaal, ma waxaad rabtaan inaad kubadda cagta u daawato sida caadiga ah mise inaad fahanto waxa ka dhacaya garoonka? Kusoo dhawow Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ku falanqeynaa xeeladaha, waxaanu ku fasirnaa ciyaarta, si maskaxaysanna waxaanu ugu akhrinaa garoonka. Haddii aad jeceshahay falanqayn dhab ah oo ah wax ka baxsan muuqaalka caadiga ah ee ciyaarta, kusoo biir kanaalkeenna. Saaxiibada Nasiib Tactics waa kuwa fahma ciyaarta.
Marka aad eegto xogtan, waxaad arki kartaa in Man City ay si weyn u xakamaysay ciyaarta ilaa iyo 20kii daqiiqo ee ugu dambeeyey, iyagoo abuuraya fursado badan iyo filasho goolal oo aad u sarreysa. Si loo fahmo sababta Real Madrid ay ugu dhibtootay ciyaartan, waa in aan marka hore fahamnaa xeeladaha Guardiola uu isticmaalay. Tan iyo markii Guardiola uu hirgeliyey nidaamkiisa cusub ee Man City ee xoogga saaraya buuxinta bartamaha, tirooyinka weerarkooda ayaa kordhay, laakiin isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa laga dhaliyey goolal aad u badan. Ciyaarihii ugu dambeeyey waxaanu aragnay isbeddel yar oo ku yimid qaabkan. Fikrad ahaan, markii hore waxay ahayd in labada dambeed ay dhinacyada hore ugu baxaan, labada garab ee weerarkuna ay gudaha soo galaan si ay u sameeyaan xariiq saddex goosood ah, taasoo u oggolaanaysa City inay buuxiso bartamaha oo ay si toosa uga weerartanto. Laakiin ciyaartan iyo guushii 3-0-ka ahayd ay ka gaareen Sunderland, waxaanu aragnay qaab taxadar badan. Beddel ahaan, halkii labada dambeed ay weerarka ku biiri lahaayeen, Nunes dib ayuu u joogayey si uu u sameeyey qaab saddex difaaca, markaasoo Nico Gonzalezna uu sameynayay qaabkan diamondka ah. Qaabkan waxauu weli u oggolaanayaa Man City inay ku helaan ciyaartoy badan bartamaha. Tusaale ahaan, Nico O'Reilly waxa uu ku biirayaa weerarka si uu Doku u helo meel bannaan, ama dhinaca midig Cherki iyo Silva ayaa si joogta ah isugu badbedelaya boosaskooda. Laakiin muhiimad ahaan, tani waxa ay siinaysaa difaac dheeraad ah. Qaabka diamondka ah ee Man City isticmaasho waxa uu ku sababay Real Madrid inay ku dhibtoodaan xakamaynta, inkastoo cadaadisba uusan jirin mararka qaar. Ma aha wax sir ah in ciyaartoyda sida Vini ay jecel yihiin inay hore u joogaan marka la difaacanayo, si markaas looga faa'iidaysto rogaal celiska. Laakiin ciyaartan badanaa waxa ay ka badbaadinaysay waxyeello, maadaama ay u ogolaatay daafaca City inay si raaxa leh u wareejiyaan kubadda. Markaasoo afar ciyaartoy ay ku lug lahaayeen wareejinta kubadda, waxay booska ka soo saaraysay qaabka difaaca ee 4-4-2-da ee Real Madrid, waxaana u furmayay boosas bannaan Man City. Waxaa jira tusaalooyin badan oo qaybtii hore ah, markaasoo labada ciyaartoy ee Vini Jr iyo Gonzalo Garcia ay joogayeen boos aan caawinayn kooxdooda. Tani waxa ay ka dhigi kartaa in kubadda loo celiyo daafaca dhexe in ay ka sahlan tahay in lagu weeraro Real Madrid, markaana khadka dhexe uu ka soo baxo booskiisa. Tusaale ahaan, daqiiqadii 25aad qaybaha hore ee garoonka, Vini waxa uu ku sugnaa meel ka horeysa khadka kubadda, laakiin haddii uu in yar dib u degi lahaa, waxa uu xanibi lahaa baaskan dhexda u socda. City waxaa lagu qasbi lahaa inay dib u celiyaan, taasoo u oggolaanaysa Madrid inay xakamayso garoonka, horena ay isaga riixaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo baaskan bartamaha ay oggolaadeen, Tchouameni waxaa lagu qasbay inuu horey usoo dhaqaaqo, taasoo keentay farqi gadaal ah. Fodenna uu ku leexan karay kana weerartami karay halka. Si fiican ayay u joojiyeen sadhaqaaqan, laakiin haddii baaskan dhinaca ee Doku uu guulaysto, City waxay heli lahayd faa'iide ah saddex ku wajahaysa laba bannaanka dishootaha ee Madrid. Xitaa dhismaha dishootaha, City waxa ay ka dhaqaaqday dhinacan, waxayna kubaddii ugu sii gudbiyeen Gonzales bartamaha. Waxaa la dhihi karaa baaskan waa mid khatar badan marka loo eego in kubadda dib loogu celiyo daafaca dhexe, laakiin maadaama Vini uusan xirin waddada dhexe, waxa uu ku qasbay dhammaan ciyaartooyda kale ee Madrid inay habkan la qabsadaan. Garcia waa uu soo laabtay, markaana Gvardiol waxa uu helay wakhti uu hore ugu soo baxo. Markaana iyadoo kubadda loo baasay Doku, dhaqaaqan marnaba ma ahayn mid si sahlan loo joojin karo. Muuqaalkan uma aanan samaynan ku dhaleecayna Vini Jr, mana jirto wax khaldan oo ka dhashay in mid ka mid a ciyaartoyda hore ay u joogaan garoonka. Waxaanse kaga hadli doonaa faa'iidooyinka ay leedahay arrintan qaybaha dambe ee muuqaalka. Laakiin ciyaartan iyo ciyaaro kaleba oo xilli ciyaareedkan ah waxay ku keentay dhibaatooyin Real Madrid, sababtoo ah ugu yaraan waxaa jira heer looga baahan yahay ciyaaryahanku inuu kooxdiisa ka caawiyo difaaca. Tusaale ahaan, aan barbar dhigna saaxiibkiisa weerarka ah ee Kylian Mbappe, kaasoo ciyaartan aan ciyaarin. Guud ahaan, Mbappe sidoo kale looma diro waajibaadka difaaca, laakiin marka labadan ciyaaryahan la isbarbardhigo, waxaa muuqata ugu yaraan dadaal difaac oo looga baahan yahay inay sameeyaan. Marka laga reebo farqiga muuqda ee tirakoobyada weerarka xilli ciyaareedkan dhinaca difaaca, Mbappe waxa uu leeyahay xiritaan, dhex ka qabsashada kubadda iyo waxa ugu muhiimsan, kubadda sare oo la qabsado. Xitaa marka la barbardhiga tirakoobka Gonzalo Garcia, Vini waxa uu leeyahay dhex ka qabsasho iyo kubad soo qaadasho ka yar. Markaan barbardhigna Rodrigo, sida la filayo, Vini weli waxa uu leeyahay dhex ka qabsasho ka yar iyo kubad soo qaadasho ka yar. Guud ahaan, tani ma ahan meel ciyaartooydan midkoodna si gaara ugu fiican yahay, laakiin waxaa jirta ugu yaraan xilli ay diyaar u yihiin inay kooxda ka caawiyaan inta badan marka loo eego Vini. Waxaa cad in dhinaca difaaca tani aysan ka caawinayn Real Madrid, halka Man City ay awood u yeelatay inay abuuraan fursado tayo sare leh. Laakiin Real Madrid sidoo kale waxay heleen fursado wanaagsan oo ay ku muujinayeen daciifnimada difaaca City. Ciyaartan Real Madrid waxay u safatay 4-4-2, kaasoo ah qaabka ay isticmaalaan marka ay difaacanayaan, laakiin marka ay weerar ka bilaabaan waxay u bedelanayeen saddex dambe, iyadoo Valverde uu horey ugu baxayay dhinaca midig sidii garab dambe. Tanina waxay u ogolaatay Rodrigo inuu ka ciyaaro booska kala barka oo ay sameeyaan saddex hore, isagoo ay la socdaan Vini iyo Garcia. Mararka qaar waxay noqonaysay 3-4-3, iyadoo Tchouameni uu soo degaya bartamaha labada daafac dhexe, halka Alvaro Carreras uu horey ugu baxayay dhinaca bidix. Qaabkan waxa uu sameynayay muuqaal u ballaarin ah, laakiin sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in badanaa ay keliya ku jiraan laba ciyaartoy bartamaha, badanaana ahaa Bellingham iyo Ceballos, taasoo ka dhigan in qaabka keliya ee horey loogu dhaqaaqi karo uu yahay ka wareejinta kubadda dhanka dambe iyo weerarka booska kala barka. Laakiin City waxay awood u yeelatay inay si joogta ah u joojiyaan arrintan. Dhibaatada Man City waxa ay ka timid wareejinta kubadaha dhaadheer oo Real Madrid badanaa ay isticmaasho, taasoo ka bilaabanaysa daafaca dhexe si toosna u aadaysa dambeedka. Maadaama Man City ay isticmaasho qaab daafac oo isku dhadhow, wareejintan dheer waxay keentay dhibaatooyin badan labadoodaba marka ay ka ciyaarayaan meel hore oo City ay isku dayeysay inay cadaadiso ama xitaa qaybtooda dambe, gaar ahaan marka Madrid ay si degdega u weerarayso. Goolkii koobaad waxa uu ku yimid dhaqdhaqaaq ka bilaabmay dhankan bidix, kadibna bartamaha loo soo wareejiyey oo ku dambeeyey Rodrigo oo dhinaca midig jooga. Laakiin ciyaartan waxaa jiray fursado waaweyn oo ay abuureen wareejintan dheer oo daciifisay difaaca City. Halkan ayaan u malaynayaa inay dhibaatada ugu weyn ee Real Madrid ku jirto, maadaama la sheegaya in Alonso uu xakamayn la'yahay qolka labiska. Waxaa sidoo kale muuqata in Real Madrid ay ku noqotay fikradihii hore ay u isticmaali jireen maamulayaashii hore. Si kasta oo Alonso isugu dayay inuu hirgeliyo fikraddiisa iyadoo uu adeegsanayo culays saaridda, nidaamyada xeeladeed, cadaadiska firfircoon, ciyaartoydu had iyo jeer waxay u muuqdaan kuwo aan doonayn inay ku shaqeeyaan nidaamkaas. Ciyaartan waxa ay ka dhignayd in weerarka rogaal celiska ahi uu noqday habka keliya ee hore ugu dhaqaaqi karta Madrid, taasoo laga yaabo in ay shaqaysay xilli ciyaareedyo gooni ah. Laakiin marka aad ka hortagto kooxo kaa xoog badan oo xakameynaya kubadda, tani ma aha habka ugu fiican ee natiijooyinka lagu gaaro. Marka inta badan qaababka weerarkaagu uu ku xidhan yahay jebinta ciyaarta halkii aad isticmaali lahayd qaabdhismeed la soo celcelin karo, waxay ka dhigan tahay inaad ku tiirsan tahay kartida ciyaaryahan gaar ah halkii aad isticmaali lahayd qaab ciyaareed wadajir ah. Tani waxay dib noogu celinaysaa arrimo xeeladeed oo waaweyn, sababtoo ah qaabdhismeedkan marka aad kubadda haysato wuu daciifayaa, sababtuna waa fikraddaada difaaca. Cadaadisku waa uu daciifayaa maadaama khadka hore uu isku dayay inuu tamartiisa u kaydsado weerarada rogaal celiska ah. Khadka dhexana waxa uu ka falcelinayaa waxa ka dhacaya hortiisa. Khadka difaacana waa la kala durkiyey sababtoo ah sida joogtada ah ee loo weerarayo. Ilaa Real Madrid ay go'aansatay inay yeeshaan qaab ciyaareed nidaamsan ama in ay ku tiirsanaato xirfadaha ciyaaryahan gaar ah, dhibaatooyinkani waa ay sii jiri doonaan. Waxay xitaa samayn karaan guulo xiriir ah sababtoo ah waxay haystaan ciyaartoy hibo leh, laakiin ilaa inta dhibaatada aasaasiga ah laga xalinayo, dhibaatooyinkii hore ayaa mar kale soo muuqan doona, xitaa haddii maamulaha la bedelo. Markaana waa markaagii. Maxaad u malaynaysaa inay tahay dhibaatada ugu weyn ee haysata Madrid? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta commentiska. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan ha iloobin saaxiib inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.